Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay qoraal uga jawaabi doonto warbixin Qaramada Midoobay ay kaga dalbanayso sharaxaad inay ka bixiso xariggii Mukhtaar Robow iyo dadkii ku dhintay dibadbaxyadii Baydhabo. Kim Jong Un ayaa digniin ku bixiyey in haddii Maraykanku uu sii wado cunaqabataynta Pyongyang aanay waddo kale u furnayn oo ay bilaabi doonaan tijaabada nuclearkooda. Warbixinadaasi ayaanu barnaamijka caawa idinkugu haynaa. Waxaa kaloo aanu eegi doonaa warbixinadii kale ee xiisaha lahaa ee sanadkan aanu sii dayno, waxaana ka mid ah:
Hami anigoon qabin, haween anigoon rabin.
Waa Axmed Cali Cigaal oo qaybta dambe barnaamijka aad ku daawan doontaan. Sidoo kalena waxaa marti noogu ah barnaamijka oo si toos ah aan u wareysan doonaa Axmed Saki, fanaanka da'da yar. Kala soco BBC News Somalia, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabanaa warqad ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya lagu weydiiyey inay sharaxaad ka bixiso xariggii Mukhtaar Robow, dadkii ku dhintay dibadbaxyadii magaalada Baydhabo iyo lugtii ay ku lahaayeen ciidamada Itoobiya ama kuwa AMISOM. Warqadda ayaa waxaa lagu sheegay in saameyn markaasi ay ka dhalan karto arrintan marka loo eego xeerka xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay, halkaasi oo ay ku dhinteen 15 qof oo shacab ah, laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen intii ay socdeen banaanbaxyadaasi Baydhabo. Sharciyadda xiridda Mukhtaar Robow ayaa su-aal laga keenaya haddii taageero markaasi laga dalbaday ciidamada Itoobiya ama AMISOM xarigan la xiriirta, kuwo la xiriiray dibadbaxyada iyo xeerinta dhimashada iyo dhaawaca shacabkii inta ay socdeen dibadbaxyada iyo ciidamada ka qayb galay, cidda amarka guud bixisay marka la falcelinayay, iyo weliba amridda in xakamaynta ciidamada booliiska Soomaaliya ee la geeyay Baydhabo ay ahayd amar noocee ah ayaase la siiyey ciidamada ee la xiriira isticmaalka awoodda looga jawaabayo dibadbaxyada magaalada Baydhabo. Dhanka dowladda Soomaaliya oo aanu isku daynay inaan wax ka weydiino warqadan Qaramada Midoobay, waxay sheegeen in ay qoraal kaga jawaabi doonaan. Haddaba istuudiyaha waxaa igula sugan Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo arrimaha amniga ee gobolka ka faallooda. Cabdisalaan, marka ugu horeysa warqadan Qaramada Midoobay maxaanu ku fasiri karnaa?
Farxaan, warqadan waxaa ka muuqato canaan, waxaa ka muuqato eed sheegasho, waxaa ka muuqato waxay ku xusayaan sharciga dowladda Soomaaliya aysan inay ka gudubto. Waxay ku xusayaan wada shaqayntii dowladda Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo hay-adahan international community-ga la yiraahdo ay ku heshiiyeen oo AMISOM ka mid tahay in lagu wada shaqeeyo iyo in waxaasoo dhan lagu xadgudbay. Waxaa kaloo meesha ka muuqato wada hadal inuu hore u jiray sida la dhadhansan karo. Inta warqaddu warqad aad miisaan culus la waayo xagga siyaasadda iyo amniga iyo sharciga, xuquuqda iyo maarata insaankaba saameyn weyn ku yeelan doonto.
Waan gartay.
Marka waxaa ka muuqata wada hadallo hoose inay soo jireen oo dabcan geed fadhi inuu jiray intaan warqadan la qorin ka hor, laakiin la isku afgaran waayey laanna warqadda waxaa ka muuqata yani canaan shuxuura ka muuqata.
Marka cadaadis wax u eg oo dowladda lagu saaraya miyay u muuqataa markaad aqrisay sadarrada warqadda?
Dowladda Soomaaliya waxaad u malaysaa yani markaan fiirino dowladnimada Soomaaliya waa 50-50 la dhihi karaa, international community intay ku leeyihiin iyo intay Soomaaliya leedahay. Marka international community qaybta ay ku lahaayeen waxay aad sheeganayaan in takrifalkan u dhacayo, waxaanoo dhan u dhacayaan ayaga oon lagala tashan dee wixii ay ahayd in lagala tashto. Marka Soomaaliya waxaan u malaynaa waxyaabo badan baa la siman, laakiin inay gooyaan dhaqaalihii ay siin jireen booliiska Baydhabo iyo in ay dhahaan waxaan samayn doonaa maaragtay weliba waqti gaaban u qabtaan. Not only dowladda Soomaaliya keliyana maahan, waxa ay la hadlayaan AMISOM ay u qoreen, safaaradda Itoobiya la hadlayaan, waxaasoo dhan waad u malaysaa.
Taa baan rabay wax kaa weydiiyo. Beesha caalamka marka la yidhahdo Soomaaliya hal dhinac bay u tahay oo Midowgii Yurub howlgalkiisii ay saacidayeen, Midowgii Africa oo ciidamadii keenay iyaga, laakiin AU-da laguma xusin. Marka ma kala cadda soo maa wax?
Warqadda ay kuma saxiixna, laakiin waad humaysaa warqadda waxay ka hadlaysaa donorska, kaalmo bixiyaasha. Marka AU-du kaalmo bixiyaal ma aha, waa kuwa kaalmada la siiyey ka mid tahay oo dadka Soomaaliya saaciiday ka mid tahay. Marka warqadda canaanta ku qoran waa Qaramada Midoobay ee daladii la hoos joogay marka international community la yiraahdo ama hay'adaha qaramada, hay'adaha maaragtay Soomaaliya la shaqeeya ugu waaweyn iyo wadamadii ugu muhiimsanaay ee dhaqaalaha dhiibi jiray sida Europeanka iyo dowladda Ingiriiska iyo Jarmalka si qaasa loo xusay. Marka warqaddu waxay ka hadlaysaa Qaramada Midoobay daladeedii la wato, wadamadii kaalmada dhiibi jiray iyo wixii lagu wada shaqeey jiray iyo xadgudubkii dhacay iyo ciddii xadgudubtay oo ah dowladda Soomaaliya oo ciidamada amniga iyo booliiska iyo especially Baydhabo.
Ciidamadii AMISOM Ethiopia oo AMISOM ka mida, AMISOM maxaad hawshan u gasheen? Waxaasoo dhan baa laga hadlaya ood is leedahay runtii warqaddu waa miisaan weyn, culays ay leedahay.
Waan gartay. Marka haddii waxaanay sheegayaan oo hadda qaarkood bay leeyihiin ciidamadii booliiska waanu ka joojin lacagtii, maxaa ka dhalan kara marka xagga amniga marka la eego?
Culays weynaa dowladda Soomaaliya soo food saari doona. Dowladda Soomaaliya waxay la daaladhacaysay awal inay awood u yeelato inay mushaarka dhiibto, waxay la daaladhacaysay inay kabto steeshinada booliisyada iyo dhismooyinka. Warqadda waxaa ka muuqata waxa ay qabtaan ay ku amal sheegayaan Qaramada Midoobay iyo hay-adahan maarata wadamadan hadda saxiixayo waxyaabahay u qabtaan, especially South West ama dowlad goboleedka Baydhabo waxay u qabtaan. Marka haddii taas la joojiyo, waxaa imaanaya inuu askarigii shaqadii qaban waayo, waxaa imaanaya in xafiisyadii laga shaqayn waayo, waxaa imaanaya
Ma la isdhihi karaa marka dee dhinac haddii laga eego Al-Shabaabkii lala dagaalamayay bay fursad siinayaan haddii bay ay ka joojinayaan ciidankii la dagaalamayay?
Dowladda Soomaaliya waxaad u malaysaa in geedi socod dheer ay soo martay oo maalba meel ay soo istaagtay. Marka waxaad u malaysaa hubkii ugu dambeeyay isticmaali kareen oo ay dhahayeen intaan un baan awoodnaa, haddaadna nala shaqayne waan jaraynaa.
Si kooban marka, waxay yidhahdeen qoraal baan uga hadli doonaa, laakiin dowladda Soomaaliya hadda marka maxaa laga filan karaa? Jawaabta ay bixin karto maxay noqon kartaa?
Soomaalidu inta badan waxay dhahdaa wax la yidhaahdo adduunka asagaa dan nagale dan kama lihi. Haddii taasuna waa qarka dhac iyo meel iska tuur. Hadday taas ku dhaqaaqdo, dabcan tillaabooyin kale aan ka sugaynaa warqadan. Hadday garato miisaanka iyo culayska warqadaanu leedahayne, waxaan aaminsanahay inay dowladda Soomaaliya fursad haysatay uga jawaabto.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdisalaam Guuleed oo ka faallooda arrimaha ammaanka ee gobolka. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga. Waa tahay daawadayaal, bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Ilmo nool balse xaaladiisu ay liidato ayaa laga helay burburka dhismo ku yaala magaalada Magnitogorsk ee koonfurta Ruushka. Ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 30na waa la la'yahay markii uu qarxay gaas uu ka qarxay dhismahaasi oo qayb ahaan dhulka uu dhigay. Kooxaha badbaadada ayaa isku dayay in ay burburka dhagxaanta halkaasi ka soo saaraan. Madaxweyne Putin ayaana booqday isbitaalka lagu daweynayo dadka ku dhaawacmay halkaasi. Ugu yaraan 9 qof ayaa ku dhaawacmay markii burbur uu baabuur uu jiirsiiyey dad badan oo isugu soo baxay magaalada Tokyo. Qof boqolaal ayaa ku sii jeeday munaasabadda sanadka cusub markii baabuurkaasi lagu weeraray. Nin dhalinyaro ah oo 21 jir ah ayaana la sheegayaa in loo xiray arrintaasi oo booliisku ay sheegeen in uu doonayay in dad uu dilo. Khudbadda sanadka cusub ee 2019-ka ayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uga digay in haddii Maraykanku uu sii wado cunaqabataynta in uu bedeli doono siyaasadiisa ku aadan waddankaasi Maraykanka. Sanadihii tagay haddaba xiriirka u dhexeeya labada wadan ee Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa ahaa mid aan sal fadhin oo isbeddel badan uu ku imanayay. Waxaana jirta in sanadkii 2017-kii bishii Julaay Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay waxay ugu yeertay saaruuq gaari kara ilaa Maraykanka. Taasi daraaddeedna labada wadan waxay isdhaafsadeen aflagaado iyo weliba hanjabaad kala duwan oo labada dhinac ah. Khudbaddii haddaba bilowgii sanadkii 2018-kii Kim Jong Un ayaa waxaa ku dheehnayd baa layidhi diblomaasiyad, isagoo markaasi ku dhawaaqay in Kuuriyada Waqooyi ay ka qayb qaadan doonto ciyaaraha Olympics-ka ee waqtiga jilaalka oo ay qabanaysay Kuuriyada Koonfureed. Laakiin bishii markii la gaaray Abril ee sanadkeenu kasoo gudubnay 2017-kii, Kim Jong Un ayaa kula kulmay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae in shir labada madaxweyne ay ku wada yeeshaan oo dhinaca xadka markaasi ay isugu yimaadeen oo aad u jeedid iyagoo isgacan qaadaya. 6dii bilood haddaba kadib markii 6 bilood ay kasoo wareegtay ayaa madaxweyne Kim waxa uu la kulmay madaxweyne Trump si ay uga wada hadlaan hakinta qorshayaasha dhex yaalay labada dhinac ee ku saabsan nuclearka. Waxayna ahayd markii ugu horeysay ee uu madaxweyne u dhashay Kuuriyada Waqooyi uu la kulmo lana fadhiisto madaxweyne Maraykan ah oo xilka haya. Waxayna isla saxiixeen heshiis ku aadan xakinta barnaamijka nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi oo labada dhinacba markaasi ay ku heshiiyeen. Tan iyo markaana Kuuriyada Waqooyi waxay joojisay tijaabooyin ay waday, balse waxaa soo ifbaxay eedeymo ah in ay weli wadaan barnaamijkoodii hubka nuclearka ee qarsoodiga ahaa. Dalka ayaa waxaa ku jira alayidhi ama ku soo horjeedaan wadamo fara badan oo markaasi cunaqabateeno badan oo Qaramada Midoobay ay saartay ayaa jirta. Caaisha Afrax ayaa inoo faahfaahinaysa khudbadda madaxweyne Kim Jong Un.
Isagoo fadhiya xafiiskiisa oo ay sawirada aabbihii iyo awowihii ay dhinacyada ka yaalaan ayuu Kim Jong Un u jeediyey khudbadda sanadka cusub dadkiisa. Balse khudbadda dhammaadkeeda waxaa ku jirtay fariin ku aadanayd Madaxweyne Trump. Wuxuu sheegay inuu la kulmayo Madaxweyne Trump wakhti kasta, welina uu diyaar u yahay inuu ka tanaasulo barnaamijkiisa nukliyeerka. Wuxuu kaluu tilmaamay horumarka ay labada wadan gaareen 2018-kii, isagoo ku tilmaamay inay tahay isbeddel weyn oo ku yimid xiriirkii ugu xumaa dunida. Intaa kadib digniin ayaa xigtay. Master Kim ayaa sheegay in haddii ay Washington sii wado cadaadiska iyo cunaqabataynta ay Pyongyang ku hayso oo ay khalad ka fahamta dulqaadka waddankiisa, inuu ku khasbanaan doono inuu tiisa ka raacdo. Arrintan ayaa lagu macnayn karaa in Kuuriyada Waqooyi ay jawaab celin ka sugaysa Maraykanka sanadka 2019-ka. Haddii kale waxaa meesha ka bixi karta hakinta ku timid tijaabinta hubka nukliyarka Kuuriyada Waqooyi.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan boggayaga BBC Somali Facebook. Fadlan waxaad raadisaa BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkaba, nagala soco BBC Somali Twitter iyo weliba Instagram. Weli waxaa inoo soo socda oo qaybta dambe ee barnaamijka Caawiya Caalamka aan idinkugu haynaa waa Axmed Cali Cigaal.
Anigoon qabin haween, anigoon rabin heestu iiga yeer.
Axmed Cali Cigaal oo qaybta dambe ee barnaamijka aad ku daawan doontaan, iyo dabcan waxaa si toos ah marti noogu ah barnaamijka caawa fanaanka kale ee samigiisa ah Axmed Zaki oo isna halkan ku jooga boqosho London. Waa tahay daawadayaal, qadar 2 daqiiqa kadib ayaan isku soo noqon doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xiisaha leh ee fanaaniinta. Hanaga tegina. Habeen wanaagsan daawadayaal, sanad wanaagsan mar kale. Waxaad daawanaysaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Banaan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay qoraal uga jawaabi doonto warbixin Qaramada Midoobay ay kaga dalbanayso sharaxaadda xariggii Mukhtaar Robow iyo dadkii ku dhintay dibadbaxyadii magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa digniin ku bixiyey in haddii Maraykanku uu sii wado cunaqabataynta in Pyongyang aanay waddo kale u furnayn oo ay bilaabi doonto tijaabadeeda hubka nuclearka. Sanad wanaagsan mar kale, waa maalintii ugu horreysay sanadka 2019-ka. Marka aad maqashaan Axmed Cali Cigaal, waxaan filayaa in badankiin aadan su'aal ka qabin qofka uu yahay. Dhowaan ayuu dhismaha New Broadcasting House nagu soo booqday, waxaana wax ka weydiinay qaar ka mid ah taariikhda heesaha uu qaado iyo weliba qodobo kale. Waraysigan oo aanu sii daynay 30-kii bishii aynu kasoo gudo bishii November, waxaa Axmed uu u warramay Cusmaan Cabdi Xasan oo marka hore weydiiyey waxa keenay dib u dhaca la sheego inuu ku yimid fanka Soomaaliyeed xiliyadan dambe.
De waxa weeye, dal walba ama dad walba waxaa kor u qaada oo dhisa oo macno u yeela waa dadka wax u bartay. Marka innaga dee brofesoradeenii u raadin lahaa dhaqaalo fanka ama fanaaniinta dhisi lahaa waxba uma ay qabin, iyagaa calooshooda u shaqaysta. In dowladii waxba uma qaban karto, dee iyadii baan weli taagnayn oo dee waxa maanta Soomaaliya ka jira waad og tahay. Culummadiina de waxay leeyihiin wuxuba waa la isku cadaabaya, ha laga cararo, walow dee cadaabta Ilaahay leeyahay oo cidda la cadaabaya Ilaahay uuna og yahay. Ugama jeedo inaan culummada eedaynayo, waataan ku yidhi culummadayada waa jecelnahay, magacyo kastoo ay leeyihiinba waa daba joognaa, waana daba joogaynaa, waa ku hirinaynaa, waa quluubta iyo qalbiga iyo maskaxdaa jecel.
Haddaan dhaqaale loo helin, haddaad iminka BBC da ka shaqayso oo aadan bariis aad cuntay meelaad seexata haysan, weli miyaad warsan lahayd caawa?
Waa maya.
Marka kuwii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwa hadda fanaaniinta soo kacay, intaba waxaa haysata dhaqaale la'aan, intaba waxaa haysata caawina la'aan. Cid caawinaysa iyo cid u naxaysa ma haystaan.
Marka murtidii caawin la'aantaas ayadana la tagtay.
Dee dowlad la'aan iyo caawin la'aan iyo dhaqaale la'aan baa la tegey.
Axmed, heese badanaad qaaday, halkaana kuma soo koobi karno. Haddaan mid ka soo qaado, Walaashay Gacalisooy, heestaasi ma noo sheegi kartaa macnaha ka dambeeya?
Aniga dhibaata igu dhacday waqtiyaasha aan soo dhaafnay waqti ka mid ah. Dhibaatadii ugu dhacday waxay ahayd mid macnaha aan dhakhtarada Soomaaliya iyo Soomaaliya waxba looga qaban karin. Gabadh aan walaalanahay oo la yidhaha Zaynab Cali Cigaal oo degan dalka Switzerland ayaa ii soo dirtay fiisihii iyo lacag badan. Iyadaa ikaxaysay oo igeysay dalka ay degan tahay. Dabeedna dhakhtar bay idhigtay. Lacag aad u fara badan baa ay ugu bixisay in lay daweeyo. Markii aan caafimaaday ayaan waxaan ku fekeray, maxaad walaashaa ugu abaalguddaa? Lacagi macna ma samayso, laakiin maba haysid oo Axmedow lacag ma haysid. Kow, meel inaad ka sheek sheekayso, inaad qalbiga ku hayso, waxaasoo dhan wax ka weyn raadi. Oo maxaad gabadhii abaal uga dhigtaa? Alla ilahe, hees taariikha oo miyaa gabar nina walaashi u heesay? May. Alla ilahe, hees waxa ay tahay aad ku sheegaysid, qiimaha ay leedahay, walaalnimada macaankeeda ay ku tustay, alla ilaah u samee.
Wiilyacaanaba noqe, waxbaan kuu sheegayaa. Adduunyadu waa wilwilad, hijradu waa kala wareeg, wacdarabaaxadegiyo walayl baa lagu jiraa. Walaashayga alisoy, anigu waagii baryaaba wanaagaagan jeclahay, wadeecan kula nebcahay, in cadow kugu wiirsado marnabaad wiiqantiyo wariyo ceeb kulama rabo, walaashayga caalisoy. Anigu waagii baryaaba wanaagaagan jeclahay, wadeecan kula nebcahay, in cadow kugu wiirsado marnabaad wiiqantiyo wariyo ceeb kulama rabo, walaashayga caalisoy. Walaalnimadeenna iyo jacayl waddanka lahoo wadnuhu wadarka ma dhexeeye, wahey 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 isla garanshawa. Walaalnimadeenna iyo jacayl waddanka lahoo wadnuhu wadarka ma dhexeeye, wahey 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 isla garanshawa.
Axmed, muddaad fanka ku soo jirtay, waxa ugu weyn oo aad aaminsan tahay as fanaan Axmed ahaan in lagugu xusuusto maxay tahay? Qofka markuu maqlo maanta Axmed Cali Cigaal, waxyaabaha uu ku xusuusanayo ama aad jeceshahayba in lagugu xusuusto?
Horta midoogow, fanaanku isagu isma yaqaan. Waxaa yaqaan fanaan walba, dee dal walba caalamka ku yaalla waxaa yaqaan shacabkiisa. Marka anigu dee waxa la igu soo xasuusanayo maba oran karaba. Waxaa jawaabtaas waa tii shacabka.
Mahoygii jacaylkee, hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, heestu iiga yeertaa. Mahoygii jacaylkee, hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, heestu iiga yeertaa.
Axmed Cali Cigaal ayuu ahaa. Bal Axmed aynu intaa ku dhaafno oo Axmed kale ayaa istuudiyaha ila jooga. Waa Axmed Saki, fanaanka da'da yar ee dhawaanahan laga daba dhacay. London buu booqasho ku jooga oo bandhig uu ku leeyahay. Axmed, marka hore sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan, walaal Farxaan.
London say kuu soo dhaweysay?
Si aan caadi ahayn oo aada u qiimo badan oo aada sharaf u leh, rag iyo dumar, yar iyo weyn, waa lay sara kacay, si weyn baa laysoo dhaweeyey, maasha Allah.
Haye, ka warran marka waxaad tiri magaaladii London oo dhan waan ruxayaa, koley dadku way ku wada sugayaan fankaada jeclaaye, maxaad u haysaa?
Absolutely, waxyaala badan, qorshooyin badan baan u hayaa. Tourkayga waa bilaabmay hadda already. Xalay maahay, habeen hore barnaamij baan dhigay. Dadka barnaamijka intii loogu talagalay maahay, in kaloo aada u fara badan baa banaanka timid. Aad iyo aad baan uga raali gelinayaa intii habeen hore jaaniska weyday, waana nagu celinaya insha Allah. Gobolada iyo tuulooyinka iyo meel walbana waan tegayaa.
Waa wada tagaysaa kulligood.
Absolutely.
Horta intaan lagu gudagalin barnaamijkaaga, waxaa la yidhahdaa sanad aanan lagu bilaabin heestii sanadka sanadba ma aha. Waan ogahay inkastoo muusig aanan haysanin oo caawa aan ku gaadnay, haddana bal haddaad daawadayaasha xoogaa qac uga siiso.
Sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay, waa laga helayo, waa laga helayo, hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaage noqolo haweyahay, kii noo hagaage noqolo haweyahay, noqolo haweyahay.
Okay, waan gartay. Sanad wanaagsan, happy new year mar kale ku leeyahay, waa sanad wacan. Laakiin dadku waxay yidhaahdaan inta badan fankan dambe fanaaniintii, Axmed Cali Gaal baan wareysanaynay, waxaan leeyahay dhalinyaradii way ka badbadiyeenoo maaragtay awal baa isagoo laga sheeganayay maaragtay fankii nuxurkiisii, haddana waxaan leeyahay muusigan iyo muuqaaladan cusub iyo YouTube-ka dadka u waalay.
Runtii waqti waliba waayihiisuu leeyahay. Axmed Cali Gaal iyo lodkoodii dowlad dhisan iyo dal dhisan iyo ummad dhisan iyo wadan dhisan bay ay joogeen, laakiin waqti walba annaga maanta waayaha dhibaatooyin fara badan buu leeyahay. Horta waan kasoo horjeedaa in dee fanka si khaldan loo isticmaalo, laakiin sharafta waxa weeyaan mar walba adigu messenger baa tahay, waxaad gudbinaysaa inaad fankaagu fan qurux badan noqdo. Ayaan aada iyo aad ugu dadaala ana jeclayna.
Heesaha cusubaad soo wada ugu dambeyntii?
Heese badan baan soo wada, Farxaano.
Maxay kala yihiin si kooban?
Si kooban haddaan u guud maro, heesta ugu horeysa waa hees uu leeyahay Sidiiq Warmada, wariye ah oo la yidhahdo Baashaal. Waxaa kaloo iigu xigta heeskii Hargeysa, heeskii Muqdisho.
Kuwaasoo dhan baad soo wataa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Axmed Saki. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.